Wiilkan wuxuu yidhi muddo 21 sano ah family la noolaay oo isoo koriyeen ayaa maanta igu dhaheen anaga kuma dhalin ee wadada ayaa kaa soo qaadnay. Qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan ayaa rabaa, ayuu yidhi, inaa idinla wadaago. Wiilkan wuxuu yidhi yaraanteydii waxay ahayd nolol qurux badan iyo waqti qurux badan. Waxaa la noolaa, ayuu dhahay, walaalahay, hooyaday iyo aabahay. Aad ayay ii jeclaayeen, waxayna igu soo barbaariyeen, ayuu yiri, nolol qurux badan iyo farxad. Waxaa ahaa, ayuu yiri, arday aad u firfircoon iskuulka iyo dugsiga, mar walbana kaalmaha koowaad galo. Hooyo iyo aabbo mar walba bilad ayay isiin jireen, farxadeyda ayayna jeclaan jireen. Mar walba waxaa dareemi jiray in ilmaha kale si gooni ah ay iiga jecel yihiin, ee mar walba naxariis iyo farxad ay ii siiyaan. Wuxuu dhahay mar walba hooyo iyo aabbo waxay dareensiin jireen inaa ilmaha kale uga muhiimsanahay oo wax walba weydiista waa liisiin jiray. Kuwa kalena waxaa la dhihi jiray hadda lama hayo iyo lama awoodo. Mar walba waxaa ahaa, ayuu yiri, farxad qof ku nool. Walaalahay kuwa iga waaweynna waxay isiin jireen jaceyl aad u fara badan. Guriga waxaa ka ahaa yaraan la wada jecel yahay, farxad iyo koolkoolin fara badanna kusoo koray. Wuxuu yiri dugsigeysii sare waa dhameeyey, jaamacad ayaa bilaabay. Jaamacadeydii waa dhameeyey, qalinjibinteeda xaflad qurux badan ayaa la ii dhigay. Wuxuu yiri markii lasoo wada weynaaday waxaa arkaa mararka qaar walaalahay oo mar walba iga xijaabanayo, sida kuwa kalena aana laga xijaabanaynin. Shaki ayaa igeli jiray, haddana caadi ayaa iska dhigi jiray. Mar walba walaalahay waxay ahaayeen kuwo xijaab nagu ag fadhiyo oo mar walba xijaaban. Waxaa arki jira haddana hooyo oo mararka qaar saliga ku fadhiso oo markaa u tago cabaar inta iska keen mashquuliso weyse qaadanayso. Arrintaas mar badan ayay igu soo laalaabatay, shakigaasna wuu i galay. Laakiin waxaas dhahay adaa u maleeyo, laga yaabay hooyo saliga inay iska fadhisay aysan weyse u dhowrneen. Mar walba waxaa dareemi jiray in xoogaa ay wax qaldan yihiin, haddana waxaas dhihi jiray shaydaanka ayaa kuu sheegayo. Nolosheena sidaas waxay ku socoto, jaamacadeyda ayaa soo dhameeyey, qalinjabin qurux badan ayaa la ii sameeyey. Jaamacaddii intaa dhiganayo ayaa gabar isbaranay, jaamacadda isla dhiganaynay. Gabadhi muddo ayaa xiriir wadaag ahayn. Jaamacaddii markaa dhameynayna shaqo ayuu aabbo hore iga geeyey. Anigoo shaqadii shaqaynayo ayaa gabadhii waxay ku heshiinay inaan isguursano. Aabbo ayaana la wadaagay arrintii. Waxaa ku dhahay, aabbo, waxaa rabaa inaad gabar ii doontid aa isguursano. Aabbo wuxuu igu dhahay dhib ma lahan aabbow, waa wada hadleynaa, arrimo badan ayaana noo yaala inaan wada hadalno, intaan kasoo gaaraysid ayaana sugayay, waxaa rabay inaan wax badan aa kuu sheego. Hadalkaas aabbo markuu dhahay aad ayuu ii taabtay, shaki ee igu jiranay wuu sii laba jibaarmay. Waayaha ayaa dhahay aabe. Maalin walba waxaa ila dheereed waqtigu aabe ila hadli doono, waqtigu aabe ii sheekeyn doono. Markii dambe, maalinkii dambe waxaa dhahay aabe, haye gabadhiisoo iima doonaysid, aawa arrinta ay dhihaysa waa kaala hadlaa waana kuu sheekeynaa. Aabe wuxuu igu dhahaa, ayuu yiri, diyaar waayo wiilkaygiyo, caawa ayaa aniga hooyada ku wada sheekeyn doonaa. Waayaha ayaa dhahay. Habeenkii ayaa ila dheeraada, ayuu yiri, maalinkaasoo dhan, galabkii oo dhan, waqtiga si zaa'ida ayuu iila dheeraa, ayuu yiri, oo waxaa islahaa marle maa la gaaro habeenkii. Wuxuu yiri wiilkan habeenkii ayaa la gaaray, hooyo aabana way ii waceen. Marka ilmaha kala seexdeen waxaa la igu dhahay, hooyo soo dhawow, waxaa aabba ii sheegay inaad guursan rabtid, marunbaa? Haa hooyo, waa guursan rabaa aabba ayaana ku dhahay, gabadhaas ii doon, sidaas ayaana rajaynayaa inaa guursado. Hooyo waxay igu dhahday, ayuu yiri, waa arrin farxad leh ee soo dhawow. Aabba ayaa wuxuu igu dhahay, aabbow, waxaa rabnay arrin aa kaa qarinaynay muddo 21 sano ah inaa kuu sheegna maanta. Aad ayaa u naxay, maxay tahay aabbow arrintaas ayaa dhaha, ayuu yiri wiilkan. Wuxuu aabba igu yiri, uu yiri, aabe macaani soo dhawow, arrintan waxaa rajeynayaa inaysan qalbigaaga uurkutaalo ku noqonin ama aysan xanuun kugu noqonin. Waxaad adigu qalad ku leedahay maahan, waxa anaga qalad ku leenahana maahan, waa wax qadar Alle ku dhacay oo Ilaah xaggiis ka qornaa. Wax walbana qadarta Alle ayay ku dhacaan, arrintan inay dhacdana way qorneede. Laakiin aabbow, waxba noloshaada inaysan ka bedelin ayaa rajeynaya arrintan. Waayaha aabe ee ii sheeg ayaa dhaha, ayuu yiri. Wuxuu yiri muddo 21 sano ka hor ah, habeen habeenada ka mid ah, aniga hooyada oo wada socono oo ka imaanay awoogayo oo isbitaal ku jiro ayaa waxaa wadada soo marnay meel mugdi ah, cunug yar oo ka oynayo. Cunugaas ayaa soo qaadnay, cunugii gurigeena ayaa keenay, wiil ayuuna noqday. Waa barbaarinay, waxaana ka dhignay jaamici, nin maanta aqoon leh oo dadka sharaf iyo maxaa lahaa ku dhex leh magac. Wuxuuna noqday wiilkaas wiil waa ugu jecelnahay ilmaheena.
Wiilkaas wuxuu noqday wiilka ilmaheena ugu furfuran. Wiilkaas wuxuu noqday wiilka ilmaha ugu waxbarashada badan. Wiilkaas 21-ka sano uu ku noolaa gurigan muusan dareemin inuusan gurigan ka dhalanin. In uu dareemo maahan in ilmahan laga sii jecel yahay oo asiga si saa'ida loo jecel yahay. 21 sano ka hor wiilkaas ilaa iyo hadeer muusan dareemin hal murug iyo hal xanuun. Waxaa ka ilaalinay qalbigiisa, waxaana siinay farxad. Aabow, wiilkaasna qof kale maahan, waa adiga. 21 sano ka hor ayaana lagu soo helay meel mugdi ah, ayaana habeenkaas soo qaadnay. Aabow, aniga hooyada manihin hooyadii aabbaha saxda ah. Maanta arrinkaas maanta waxaa nugu kalifay inaan kuu sheegno, ayay igu dhaheen, uu yiri, maadaama aad guursan rabtid ee xaalad walba imaan karto ama wax walba uu dhici karo, ama laga yaabee inaa adigu xanuunsatid ama ani aan xanuunsado, beri ka maalin inta isbitaal ama xaalad kale aa ka ogaa lahayd inaan anaga ku dhalin. Maanta anaga ayaa rabno inaan kuu sheegno inaanan anaga cunugeena saxda aadan ahayn, laakiin maanta aa kaa jecelnahay ilmaheena, agteenana aa ku tahay ilmaheena oo kale. Wuxuu yiri wiilkan, anigii ilin ayaa isku celin waayey, hooyadii sidoo kale, aabihii sidoo kale, anigoo dhan shucuurteena ayaa bedelantay. Habeenkaana waxay ii ahayd, ayuu yiri, habeen aad iyo aad u xanuun badan. Haddii habeenkaa la dhihi lahaa dunida ka tag, waa ogolaan lahaa, ayuu dhahay. Waxaa ku dhahay, ayuu yiri, aabe, 21 sano ka hor cunuga aa soo qaaday, aa waxbarasho iyo mustaqbal iyo nolol aa siisay, soo kama qurux badnaa lahayn inaadan maanta la wadaagin inaa aabihiis ahayn? Sababtoo ah ninka jaamiciga aa sheegaysid, ayaa ku dhahay, ayuu yiri, aabe, hadduu qalbiga ka jaban yahay ama uu dareemayo inuusan aabiya hooyo lahayn, uu yahay cunug waddo laga soo helay, ma ogtahay inuusan bulshada sharaf ku dhex lahayn karin ama uusan samayn karin magac iyo hanti? Aabow, inaa iga qaris ayaa ka qurux badnaa lahayd inaa ila wadaagtid. Aabbo wuxuu igu dhahay, ayuu yiri, waxaa maanta kuula wadaagay ma ahan in maanta waxaa kuula wadaagay inaan maanta kuleeyahay magacayga kuma siinin oo wiilkayga ma tihid, dadkana waa u sheegaynaa, maahan inaa kuleeyahay, laakiin beri ka maalin inta aa xaalad kale ku ogaan lahayd inaad si sax u ogaatid ayaa kuugu sheegay. Maantana inaa kuu guuriyo oo gurigaada ku dhisa aniga ayaa diyaar kuu ah. Wiilku wuxuu yidhi guurkii waa ka niyad jabay, noloshii oo dhanna waa ka niyad jabay. Maanta wuxuu dhahay xaalad niyad jab oo quusa ayay nolosheeda ku nooshahay. Familkiina waa iskaga soo tegay, waa soo tahriibay, wadamadaas iyo Yurub ayaa joogaa. Familkaas mar walba waa ka fikiraa, wax walba waa siiyaa, waxay u baahdeenna waa ka fikiraa, oo hooyaday aabahay aad ayaa u jeclahay. Laakiin haddana mar walba uurkutaalo ayaa igu taalo oo waxaa dareemaa inaanan wiilkooda ahayn, xaalad walba oo dhacdana inaysan maanta dusha isaaran karin. Maanta waxaa dareemaa inaanan lahayn meelaa ku abtirsado ama qof aan, maxaa la dhahaa, aabaheyga saxda ah oo maanta DNA-giisa haddaa qaado aabahey saxda noqonaya inaysan lahayn ayaa dareemaa. Waxaa dareemaa, ayuu dhahay, mustaqbal xumo iyo niyadjab aad u ballaaran. Wuxuu dhahay wiilkan, maanta meeshaa joogo lagama yaqaano qabiil iyo waxyaabo kale, laakiin semberi qofku u baahanaya adeero iyo aabayaal. Aniga maadaama, wuxuu dhahay, maanta adeero iga dambeynin, ay ogyihiin aabbaha isoo koriye xataa inuu soo korsaday, ee walaalihiis ay ogyihiin, dadka familka dhan ay ogyihiin, xaafadda xataa kala bar laga ogyahay, oo dadkiisa iga aamusan yihiin laakiin ay la wadaagaynin. Arrintaas markaa ogaaday aad ayaa u niyad jabay, qalbi xumo aad u ballaaranna waa dareema, ayuu dhahay. Maanta haddaa dhaho waa guursana, aad ayay ugu adagtahay inaa guursado, ayuu dhahay, qof aniga i fahmi karo ama, maxaa la dhahaa, qalad inaanan lahayn dareemi karo, sababtoo hadday gabadha kugu jeclaato sidaa tahay, familkeeda ayaa kugu jeclaanaynin sidaa tahay, ayuu yiri. Nolosheedana waxaa dareemaa, ayuu dhahay, niyadjab aad u ballaaran. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil ka mida dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Wixii talaahna dhan commenti ugu reeb. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.